Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Xuutiyiinta oo habeenkii xalay ahayd mar kale duqeeyey magaalada Tel Aviv ayaa lagu soo warramayaa duqayntaas inay khasaaro nafeed ka dhalatay. Xubinta koowaad ee barnaamijka ayaanu, daawadayaal, idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. 12-ka bilood oo soo socda Israa'iil oo lagu soo rogay xaalad deg dega oo aan caadi ahayn, waa maxay sababto? Netanyahu oo safar weyn oo taariikhiya ka baaqsaday kadib markii uu ka baqay in xabsiga loo taxaabo, sida ay qorayaan warbaahinta Israa'iil mid ka mida, gaar ahaan jariidada caanka ee Haaretz. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu, daawadayaal, barnaamijka idinkugu haynaa. Waa 24-ka bisha 12aad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaaliya.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Isku soo noqod wanaagsan, khiyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Marka u horreysa waxaan jeclahay si shaksiyaysanaya annagoo isku duwanba inaan idinkaga mahad celino waktigiina qaaliga iyo fikirkiina saliimka ee aadna siiseen. Waad ku mahadsantihiin. Haddaba daawadayaal, Xuutiyiinta ayaa mar kale garaacay magaalada Tel Aviv habeenkii xalay ahayd saqdii dhexe, xilli aan la filanaynin oo ay dadku markaa hurdaan. Haddaba khasaaraha ka dhashay duqayntan Xuutiyiinta oo markii koowaad iyo markii labaad aan ahayn ee ay bar tilmaameydsanayaan Tel Aviv ayaa kusoo beegmaysa xilli Xuutiyiintu shalay galinkii dambe ay wacad ku mareen inay sii labanlaabi doonaan duqaymaha iyo weerarada ka dhan Israa'iil. Haddaba 26 qof ayaa la sheegay ilaa iyo haatan in uu markaas dhaawac caynbacayna ay ka soo gaareen duqayntaas, xilli ay kala yaac iyo argagax iyo cabsi ay ku jireen oo markaa dadku ay yaacayeen, qof walba uu ku cararayay meesha ugu dhow ee markaa dhulka hoostiisa ah ama shelterska la yidhaahdo ee shubka adag ka samaysan ee markaa laga galo weerarada kaga imaanaya kooxaha ay markaa Israa'iil ishayaan. 26-ka qof ayaa la sheegay inay ku jirta haweeney weyn oo cada oo da'da 60aad kor u dhaaftay oo iyadu islahayd naftu orod bay kugu aamintaa, oo markaa daqarro waaweyn ay ka soo gaareen xilli ay baxsan cararaysay. Meesha kuwa kalena sidaasoo kale ayagoo naftu orod bay kugu aamintaa leh daqarro caynbacayna ay ka soo gaareen. Sidaanu horeyba u sheegnayna, daawadayaal, ma aha markii koowaad iyo markii labaad ee Xuutiyiintu markaas ay beegsadaan magaalada Tel Aviv, bartamaha Israa'iil iyo guud ahaan qaar ka mida ayaa la yidhi bariga koonfurtaan idhaahdee Israa'iil ayaa wiishka qayladiisa laga maqlayay oo habeenkii xalay ahayd aan laga seexanin. Ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa sheegay dhankooda inay hawada sare ku cuneen gantaalkaas soo socday, waase iyagu hadalka u dhigeen. Waxaanu ognahay, daawadayaal, mar kasta uu dagaal uu bilowdo waxa u horreeya oo geeriyoodo oo qabriga gala waa runta. Qolo walbana waxay sheeganaysaa guul iyo inay markaas aan la taabanin. Si kastaba ha ahaatee, weeraradan Xuutiyiinta waxaa muuqata inay isa soo tarayaan, goobta ay beegsanayaanna ay tahay Tel Aviv. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Knessetka ama baarlamaanka Israa'iil ayaa u codeeyey Israa'iil in la geliyo sanad 12-ka bilood oo soo socda xaalad deg dega oo aan caadi ahayn. Kulan xasaasiya oo ay qaateen ayaa u codeeyeen in lagu soo rogo waxa loo yaqaano emergency oo xaalad deg dega ah oo markaas aan caadi ahayn. Arrintan ayaa siyaabo kala duwan ay u faalleeyeen dadka ka faallooda siyaasadda Israa'iil, waxa ayna qaarkood sheegayaan arrintaanu inay daaran tahay laguna qarinayo laguna xakamaynayaan idhaahdee xaaladda gudaha Israa'iil ka taagan oo aad iyo aad u liidata oo markaas qarka u saaran dagaal sokeeya dhexdooda inuu ka dhaco. Qaarna waxa ay leeyihiin maya, xaaladda dagaal ee ka taagan ayaa lagu maaweelinayaa dadka oo la doonayaa in loogaga mashquuliyo. Si kastaba ha ahaatee, baarlamaanka ayaa u codeeyey in ay markaa ay socoto bandowgaasu ama xaaladda degdega ah inta laga gaarayo sanadka soo socda 2025-ka bisha u dambaysa ee December 16-keeda. Haddaba daawadayaal, waa xaaladaas degdega Iyo waxa iyo goor meeshay caga dhigato, qodobadeena dambe ayaanu ku falanqayn doonaa haddii Ilaha yidhahdo iyo barnaamijyadeena soo socda. Sanad walba xiliyadan oo kale ayaa waxay mas-uuliyiinta Israa'iiliyiintu 80kii sane ee lasoo dhaafay ay tegayaan Auschwitz, oo ah goobihii markaas dadka Yuhuudda ah sida xun loogugu xasuuqay dagaalkii labaad ee adduunka. Sanad guuradii kasoo wareegatay ayaa mar walba la xusaa oo halkaa la tagaa, iyo markaa xoreyntii kaamamkii halkaa ku yaalay, gaar ahaan Auschwitz. Ra-iisul wasaare Israa'iili oo ka baaqday ma jira ayaa la leeyahay taariikhda dhow inta la haya, laakiin jariiradda Hiraad waxa ay sheegtay inuusan Netanyahu tegaynin bisha soo socota Poland, oo halkaas uusan markaas ka qayb qaadanaynin xuskaas ama sanad guurada kasoo wareegatay ee 80aad. Sababtuna waxay tahay waxa uu ka baqayaa in booliska Polishku ay markaa qabtaan oo xabsiga loo taxaabo, maadaama maxkamadda ICC du ay waran u jartay. Jariiradda Hiraad ayaa ka bixisay faalla haddaba, waxayna jariiraddu ay leedahay waxa la yaab leh in Netanyahu oo eheladiisii halkaa lagu laayay, isaguna halkaa kasoo jeeda markii horeba Poland, markaas uusan tegi karaynin cabsi uu ka baqanayo xasuuqa ay maxkamaddu ku eedaysay inay Netanyahu uu ka geystay Gaza awgeed, laakiin ra-iisul wasaaraha Jarmalka oo dadkii dhibaatada geystay Yuhuudda u geystay ah uu tegayo. Waxa ay ka dhigan tahay, ayuu yidhi, fadeexad taariikhi ah oo Israa'iil ay marti gelinayso inuusan ra-iisul wasaaraheedii uusan tegi karaynin, uu xasuuq ku eedaysan yahay, maxkamadduna baadi goobayso, kii geystana uu tegayo, oo ah markaa Jarmalka, oo ula jeedo ra-iisul wasaarahooda ama chancellorka ninka la yidhaahdo. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, Netanyahu inuu halkaa ka baaqanayo ayaa muuqata. Xaaladda ciidanka Israa'iil xaggee ayay maraysaa? Waase ciidan nooca? Wariyaha Gideon Levy ee markaas hadiyadaha faraha badan iyo biladaha la siiyey ayaa ka warbixiyey. Daqiiqad ka mid a hadalkiisii waa kana, dhegeysta sida la yaab kale ee ooga hadlay arrinta.
Both his trial and his coalition made him a different person. It's not Netanyahu I knew, and he might do anything now. I don't see he has any limits, but still, I don't think he wants a regional war because he understands, he knows, A, how weak is the Israeli army, especially after Gaza. Our army is now tired and weak, and
Netanyahu waxa uu ogaa, ayuu yidhi, inuusan marnaba uusan Netanyahu marnaba ma uusan doonayn, ayuu yidhi, inuu qaado regional war, dagaalka oo la ballaariyo inuu qaado ma uusan doonaynin, laakiin kuwa xag jirka ayaa ku khasbay. Sababtuna waxa ay tahay, ayuu yidhi, waxa uu ogaa xaaladda ciidanka Israa'iil ay ku sugan yihiin. Waa daalan yihiin, waa taag daran yihiin. Ereyga u isticmaalay waa weak weeyaan, daciif, daciif, ducfi ayay ku sugan yihiin, ayuu yidhi Netanyahu. Arrintan wuu ogaa. Xaaladda ciidankeenuna maanta halka ayay maraysaa. Waxa uuna si gaara uu u tilmaamay Gaza dagaalkii ay galeen awgeed ayay xaaladoodu halkaa maraysaa, xilli maalintii shalay ahayd saddex askari oo hor leh loogaga diray Israa'iil waqooyiga Gaza, oo waxaa sii badanaya dhaawaca iyo dhimashada ciidamada Israa'iiliyiinta tan iyo intii dagaalku uu bilowday, taas oo culays weyn ku ah Netanyahu, isla mar ahaantaasna uu soo daysan leeyahay maxaabiistii. Haddaba daawadayaal, wariyahan oo barnaamij dheer kaga hadlay xaaladda ciidamada Israa'iil iyo siyaasadda Israa'iil ayaanu qaybta dambe markuu barnaamijkan dhamaado halkaan idiin soo saaraynaa. Daawasho wacan.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, Hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.